Waxaan taageero buuxda oo ahay xulka qaranka Jarmalka. Sababahan ku taageerayaana waxa weeyaan waxa ku badan reer Somaliland. Xulka qaranka Jarmalka guul baan u rajaynayaa.
Tiim baa weyn oo gaamuray oo daawal baan taageero u ahaa oo ah tiimka Talyaaniga.
Waxaan rajaynayaa waxa weeyaan Talyaanigu inuu noqon doono waxa weeyaan kooxda u gudubta sideedda.
Iyo Denmark waxaan taageersanahay waddanka Germany.
Si fudud oo aan la isku rafaadin ayay Jarmalku u raaci doontaa guushu.
Saadaasha waxaan leeyahay kooxda Denmark ayaa badinaysa.
Laba habeen oo fasax lagu maqnaa kadib waxaa caawa mar kale soo noqon doona oo laysku arki doonaa wareegga 16-ka ee koobka xiisaha badan ee u dhexayn doona wadamada ku bohobay qaramada qaaradda Yurub. Waxaana habeen kale caawa la ciyaari doonaa wareegga 16-ka oo ay isku arki doonaan dalal taariikh ku leh kubadda cagta qaaradda Yurub. Talyaanigu caawa waxa uu u tegi doonaa ama uu la ciyaari doonaa waddanka Switzerland 7da saacadda geeska Afrikada Bari marka ay tilmaamayso gegida Signal Iduna Park ay ku ciyaarta kooxda Borussia Dortmund ayuuna kulankan xiisaha badan ka dhacaya. Geesta kale Olympic Berlin Stadium waxaa iyaguna habeenka caawa 10-ka fiidnimo ku ballansan labada xul ee Jarmalka oo isagoo ah martigeliyaasha tartanka qaramada qaaradda Yurub iyo weliba waddanka Denmark. Waxaana kulamadaasi ay noqon doonaan kulamo xiisa badan oo ka tirsan wareegga 16-ka. Haddaba halkan xarunta wasaaradda warfaafinta waxaa lagu diyaariyey goob aad ka daawato kulamada inta ka hadhay wareegga 16-ka ilaa finalka ee koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024.
Iyaga ka cabiri lahaa un labada kooxood ee caawa ciyaarayo Talyaaniga iyo Switzerland. Dee labada tiim baa weyn oo gaamuray oo daawal baan taageero u ahaa oo ah tiimka Talyaaniga. Kaasaan caawa rajaynaya insha Allah inuu guuleysto.
Kulanka caawa u dhexeeya labada wadan ee Talyaaniga iyo Switzerland waxaan taageersanahay waddanka Talyaaniga oo taariikh fac weyn ku leh kubadda cagta. Insha Allah waxaan rajeynaya
Maadaama oo uu tartankii Yurub marayo meel xasaasiya, ay caawana ciyaari doonaan Jarmalka iyo Denmark. Waxaan taageero buuxda oo ahay xulka qaranka Jarmalka. Sababahan ku taageerayaana waxa weeyaan waxa ku badan reer Somaliland. Xulka qaranka Jarmalka guul baan u rajaynayaa.
Sidoo kale Talyaanigu sanadkan waxa weeyaan siduu ku soo baxay waynu arkaynay daqiiqadihii ugu dambeysay ayuu waxa weeyaan u dhaqaaqayay, laakiinse Talyaanigu waa koox weyn oo aan la dhayalsan karin. Waxaana rajaynayaa waxa weeyaan Talyaanigu inuu noqon doono waxa weeyaan kooxda u gudubta sideedda haddii Ilaha yidhaahdo. Sidoo kale waxaan saadaalinayaa waxa weeyaan ciyaarta Jarmalka iyo Denmark. Cid kastoo kubadda cagta waxa weeyaan taqaanaay lama dhayalsan karo waxa weeyaan kubadda cagta oo marna waa barcad iyo barmadow, laakiinse waa la kala awood badan yahay. Jarmalku sanadkan waxa uu sheeganayaa maadaama uu yahay hoyga lagu dhigay waxa weeyaan tartankani uu waxa weeyaan uu ka socdo, ayna soo xusheen da'yar fara badan oo wanaagsan, in Jarmalku uu guulaysan doono haddii Ilaha yidhaahdo.
Jarmalka iyo Denmark wada ciyaarayaan. Jarmalku hoomkiisii baa la joogaa, waa mid awooddiisa ku muujinaya martigelinta koobkani. Si fudud oo aan la isku rafaadin ayay Jarmalku u raaci doontaa guushu, isaguna mar labaad wuxuu gaari doonaa sidiisii caadada ahayd sida dhammaadka koobkani.
Horta ciyaar adag baa jirta, afar kooxood oo aad u adag baa ciyaaraya. Marka haddaan sii saadaaliyo ciyaarta labaad oo ah Denmark iyo Germanyna, saadaasha waxaan leeyahay kooxda Denmark ayaa badinaysa.
Waxaan anigu aaminsanahay kooxdaasaan wataa Switzerland iyo markay noqoto iyo Talyaaniga, kooxda Talyaaniga oo dee taariikh badanna ciyaaraha ku leh, hadday koobka waaweyn noqoto iyo hadday magaranaysa liigaga noqotoba. Markaa kooxda Talyaanigan aaminsanahay inay gudbiso insha Allah tacaala caawa.
Waxaanan taageero u ahay caawa ciyaarta adag ee dhex mari doonta Switzerland iyo Talyaaniga, dalka Talyaaniga iyo Denmark. Waxaanan taageersanahay Jarmalka.
Talyaaniga iyo Switzerland runtii anigu waxaan taageersanahay in ay dee 2-0 ay ku badiso koox qaranka Talyaaniga.
Badanaya Talyaaniga iyo Switzerland. Switzerland baa badanaysan leh sidaan anu qabo. Guulna waxaan rajeynayaa kooxdan taageersan oo ah Switzerland.